Kolley, bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baa madsanta. Horta kelmadda jabhad laftigeeda ayaa haddii aynu sida aad ugu dhawaaqayso loogu dhawaaqo, dee wax jira noqonaya. Gobolkan Awdal, gaar ahaan degmadan, waxaa horta nasiib darro ah xalay inaan miidiyaha ka maqlayay nin direes xidhan, direes cusub oo military xidhan oo magac jabhadeed sheeganaya, haddana lahaa magaaladaha laga baxo. Waa nasiib darro. Magaalada Boorama mas-uuliyaddeeda annaga Ilaahay noo doortay, ummadduna noo dooratay, inta Ilaahay ka sokaysa. Kelmaddaasina waxay deelqaaf. Waan ka raalli gelinayaa intii ay dhegahooga ku dhacday, intii ay dhegahooga kelmaddaasi ku dhacday waan ka raalli gelinayaa. Cid magaaladan ka bixi karta oo yacni nin duurka ku jira oo odhanaya ka baxna ma jirto. Kelmaddaas horta deelqaaf bay ahayd. Odayga hadlaya laftigeeda waxay ahayd hadalkaasi uu nooca waxaa garan maayo. Magaalo Ilaahay annaguna mas-uuliyaddeeda nagala xisaabtamayaa. Golo deegaan baa loo doortay, mas-uuliyaddeeda annagaa hayna. Dadku nabad bay iskaga nool yihiin. Dadka ka baxa uu leeyahay waa dadka ay magaalaha caasimadda Buura maanta caasimadii labaad ee gobolka Somaliland ay ku noqotay. Marka dadka ka baxa uu leeyahay ku jooga awoodee si saaran waxa weeyaan isaga iyo intii kaleba waxaan leeyahay arrintaa ka istaaqfurulayso. Waxa weeyaan dadku nabad bay ku nool yihiin. Haddaa wax sheeganaysaan, sida ay wax u maqan yihiin iyo siday wax idinka tabashadiina loo toosinayo, dee waa dariiqeeda mara. Laakiin nabadgelyo darro degmada Boorama iyo agagaarkeeda cid ka rida ma ogolin. Kuwo hore iyo kuwo dambeba gacan bira lagu qabanaya. Intii hore loola dagaa loogu dulqaatayna dib dambeyse looguma dulqaadanayo.